Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Aroori suuban, waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna barnaamij wareedka subaxnimo. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya way ka biidiideen inay xabsiga kasii daayaan Faysal Cabdi Bootaan. Hal arrin ayay soo jeediyeen. Maxaa laga yiri arrinta maxaabiista u xiran maamulka Waqooyi Bari ee laga qabtay dhinaca Somaliland? Wararkii ugu dambeysay kulamo xalay ka qabsoomay magaalada Laascaanood, maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgeli doono dhoolatus military oo laga sameyn doono mid ka mid ah xeryihii ciidamada Somaliland laga saaray ee ku yaala Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya Laascaanood iyo waxaan eegi doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo si toos ah hubkii loogu talagalay in ay isticmaalaan jabhadaha ka asaasmay waa jabhadaha ka asaasmay gobolka Awdal si toosa uga dejinaysa magaalada Jabuuti ee caasimada u ah dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa hubkan iyo doorka ay Jabuuti ku leedahay iyo sida Turkiga ay kaga go-an tahay in la hirgeliyo tallaabada la xiriirta dhismaha maamulka Awdal State. Xafiiskii Turkiga ee Hargeysa oo albaabada la isugu dhufanayo. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada nagu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaag, aan ku bilaabo. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, islamarkaana dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah. Si gaar ahna waxaa lagu gorfeeyey arrinta maxaabiista u xiran maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana uu ka mid yahay hogaamiyihii dagaalkii ay Somaliland ku jabtay ee dhinaca ciidanka Somaliland hogaaminayay, Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa kulankan intii uu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad usoo bandhigay in xilligan aysan dow ahayn in lasii haysto maxaabiistan, wixii iminkan ka dambeeyana ay u xiran yihiin xaqdaro, siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ku sugnaa shirkan ayaa inoo sheegay in iyadoo uu aan shuruud lagu xireynin lasii daayo maxaabiistaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday, halka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiyena uu dalbaday in maxaabiistan lasii daynayo marka laga reebo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo ay qayb ka yihiin xubnihii madaafiicda ku garaacay Laascaanood, oo uu ku eedeeyey in xasuuq ay halkaa ka geysteen ayna tahay in lagu ciqaabo tallaabadii ay xasuuqa ugu geysteen dadka maatada ah ee berbegeedada ah ee ay ku xasuuqeen magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxaana Firdhiye uu soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo gelinayo sarkaalkan lagu magacaabo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo xubnihii kale ee ridada dheer ee dhinaca hubka ee madaafiicda Laascaanood ku garaacay si maxkamad loo horgeeyo. Wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid taabanayso bulshada dareenkooda, islamarkaana uu aada u ilaalinayo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa sheegay in maxaabiistii kol hore ay sii daysay maamulka Waqooyi Bari ay ahaayeen kuwa dagaalka lagu soo qabtay oo qaarkood lagu soo qasbay, halka kuwa iminkan gacanta ugu jira uu sheegay inay muhiim yihiin ay ku gorgortamayaan, halka kuwa Somaliland ay gacanta ku haysana la doonayay inay soo daayaan. Waxaa si gaar ah uu u dalbanayaa in maxkamad la horgeeyo saraakiishan si loogu oofiyo xadka iyo xasuuqii ay ka geysteen magaalada Laascaanood intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamadii dadka deegaanka ahaa ee SSC Khaatumo la oran jiray iyo kuwa maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyagu la wadaagay xasuuqii halkaa ka dhacay, dhibaatadii ay raggan sababta u ahaayeen ee ay ka dambeeyeen, sida dareenka dadka uu noqday markii la qabtay, haddii iminkan lasii daayana dareenka dadka sida uu noqon karo oo cabsi iyo walaac xoogan ay abuurtay. Waxaa kale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu sheegay in ay muhiim tahay in raggan marka la horgeeyo maxkamad, go-aanka maxkamadeed ee soo baxa ay dadku ku qancaan. Dhowr jeer ayuuna sheegay in dad ay ugu yimaadeen arrintan maxaabiista, islamarkaana uu ka dhaga adeegay sii deyntooda, isaga oo ay qaarkood tale ahaan usoo jeediyeen in raggan maxkamadi lasoo saaro oo la ilaaliyo dareenka ehladii Lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabadda caleemasaarka ayaa si cad u sheegay in ay ka shaqeynayso dowladiisu fududeynta isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u daneynayaa in si shuruud la-aan lagu daayo labada dhinac maxaabiista ay iska kala hayaan. Hase ahaatee, waxaa jirta inay ku dadban yihiin islamarkaana la ilaalinayo dareenka shacabka deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana garooshiyaha uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ka ajiibay, waxaana suurtagal ah in diyaarad qaas ah magaaladaas looga soo qaado Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale, islamarkaana la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh si loogu maxkamadeeyo eedda ay galeen iyo dembiyada culus ee lagu soo oogayo. Si kastaba ahaatee, muddo sanado ah Jenaraal Faysal Bootaan waxa uu u xiran yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ehelkiisa oo dhowaan hadlayna waxay sheegeen in la deeriyey, islamarkaana Somaliland ay ka doorbiday in waxa loogu yeero aqoonsi ay u dabaaldegto, haddana dadka ay kicinayso, islamarkaana ay ku kicinayso inay diyaar garow difaac qarannimada Soomaaliya wax loogu yeeray ay iminkan muujinayaan. Hase ahaatee, gabadha uu dhal Faysal Cabdi Bootaan ayaa arrintaasi ku tilmaamtay mid mara awaal ah oo aysan jirin cid ku kadsoomi karta, waxayna si cad u sheegtay in hogaanka maamulka Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay deeriyeen waddo kasta oo lagu soo furan karo, aabaheedna aysan marnaba qaadin oo ay u muuqdaan kuwa dab kusii shidi kara xiisadaasi. Faysal Cabdi Bootaan marka lasoo qabtay waxaa laga duubay muuqaalo, sawiro laga soo qaaday, waxay muujinayeen rajada weyn uu ka qabo in odayaasha dhaqanka isaga ay u garaabi doonaan, islamarkaana uusan wax baqdin ah ama cabsi ah uusan ka qabin in loo ciqaabo dhibtii hore uu u geystay bulshada deegaanada maamulka SSC Khaatumo la oran jiray, iminkan loo dhisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Faysal Cabdi Bootaan sarkaalkii ay ugu doonista badnaayeen ayuu ahaa ciidamadii SSC Khaatumo. Si guud ayayna ugu guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan isaga iyo raggii kale ee hagaya madaafiicdii cusleed ee lagu garaacayay magaaladaas, halka kuwa qaarkood iyaguba ay ahaayeen kuwa madaafiicda ku garaacay magaalada Laascaanood. Waxay ku xiran yihiin Laascaanood, halka ay ku xiran yihiin aad ayaa loo xaqiijiyey amnigeeda. Ciidamo fara badan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la duldhigay si aysan carqalad uga dhalan amaba aysan xabsiga uga baxsan, sida xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan. Maamulka Somaliland ayaa isku dayo badan sameeyey oo ay ku doonayeen inay kusoo furtaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, hase ahaatee waa ay ku guul daraysteen arrintaasi. Wadahadallo ay la fureen dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah maxaabiistii kaga xirneed Laascaanood loo fasax, halka kuwa kale oo Hargeysa ku xirnaana ay soo fasaxeen maamulka Somaliland. Weli ma jirto dhaqdhaqaaq guud oo u muuqanaya kuwa maxaabiista dhinacyadan ay iska kala hayaan lagu fasaxayo waddo ah. Hase ahaatee, waxaa loo sii baratumanayaa iminkan in dhinacyadan ay dagaal adag mar kale uu ka dhex qarxo ka gadaal socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tageen Laascaanood iyo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Ciidamo fara badan oo Hargeysa iyo Laascaanood laga daadgureeyey ayaana furinta hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan dhinacyadan la geeyey, oo cabsi xoogan ayaana halkaasi ka jirta oo imikan lasoo warinaya. Wixii faahfaahinah iyo macluumaad kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aynu sii eegnan dhinaca kale, sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, Turkiga ayaa imikan waxa ay diyaarisay hubkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku howlgalaan ciidamada ama jabhadaha ka dilaacay gobolka Awdal. Turkigana si cad ayay u sheegeen inay taageerayaan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeestaan aragtida ku salaysan gooni ugoosadka. Safiirka dowladda Turkiga oo shalay tagay magaalada Laascaanood ayaana warkan warbaahinta u sheegay si cad, waxaana intaa kadib soo ifbaxay xog sheegaysa in maraakiib culus oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo xirteen dekadda magaalada Djibouti ee dalka Jabuuti, halkaas oo la doonayo in hubkaasi laga dejiyo kadibna loo soo daadgureeyo dhinaca gobolka Awdal, oo si toos ah ay Turkiga ay ugu taageerayaan hubkan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Si la mid ahna, Turkiga qorshihiisa ugu weyn ayaa ah in goobihii loo asteeyey waa in saldhig ay ka sameyso dowladda Aan aqoonsiga dunida ka haysan iyo gumaystaha ee Israel inay ka hortagto, oo si toosa Turkiga way usoo banbaxday dagaalka ka dhanka ah in qayb ka mid ah Soomaaliya ay saldhigtaan Israel. Waxaana hubkan si guud la sheegay in arrinta hubkan iyo qaabka loo wajahayo oo loo maareynayo jabhadaha halkaa ku sugan ee gobolka Awdal kala shaqeynaya dowladda Jabuuti, oo dhowr jeer hore hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal ugu deeqday jabhadaha ka dilaacay gobolka Awdal ee doonaya midnimada Soomaaliya. Qeybo ka mid ah Boorama ayaana qorshe u yahay in hubkan la gaarsiiyo, halka si hoose ay u socoto qorista dhalinyaro kacdoon ah oo isbeddelka doonaya. Kuwo kale ayaa bannaanka soo baxay oo usoo banbaxay diidmada aragtida goonigoosadka. Waxay u muuqanaysaa in gobolladii dhinaca Somaliland la isku oran jiray iminkan ay kusoo koobmayso dhinaca gobolka galbeed ee Soomaaliya ama dhinaca gobollada galbeed, oo hal qabiil keliya ayaa isu soo haraya, sida ay xubnaha dhaliila aragtida Somaliland iyo goonigoosadka ay sheegayaan. Inta badan xubnihii shalay ka hadlay munaasabadda caleemisaarka madaxweyne Firdhiye waxay soo bandhigeen aragti ku qotanta in dowladdu ay u dhaqaaqdo dhabaha dhismaha Awdal State, dadka halkaa deganna riyadooda ay u rumayso. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kol hore waxay shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobayso aragtida ku saleysan dhismaha maamul cusub oo la magac baxa Awdal State, islamarkaana ay waqti badan gelinayso. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa xerada ciidamada Gumeys ayaana warkan si cad u sheegay. Si kastaba ha haatee, waxaa iminkan soo baxaya isla xogo kale oo sheegaya in Hargeysa xafiiskii ay Turkiga ku lahaayeen albaabada la isugu dhufanayo, oo ay Hargeysa ka caraysan tahay tallaabooyinka isdabajoogga ah ee lidiga ku ah maamulkeeda ee ay dowladda Turkiga u qaadayso dhinaca midnimada Soomaaliya. Turkiga waxa uu heshiis dhinaca difaaca uu kula jiraa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaase ay dhaawacaysaa saaxiibtinimadii gaarka ah ay kala dhexaysay Somaliland. Waxaase kala weyn aragtida hirgelinta ilaalinta midnimada Soomaaliya oo Turkiga waxaa uga muhiimsan Somaliland iminkan dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriirka uu la leeyahay. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in xubno ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo si adag arrintan uga godoodsan ay soo jeediyeen in albaabada la isugu dhufto xafiiskaasi, oo ay ku tilmaamayaan in ay Somaliland ku xadgudbeen, islamarkaana ay gebi ahaanba baabi'iyeen heshiiskii gaarka ah ee ka dhexeeyay labadaasi dhinac. Haddii Turkiga xafiiskiisii Hargeysa lasoo xiro, waxay cadaadiska kusii kordhin kartaa xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, oo markan wajahaysa muujado siyaasadeed oo waaweyn oo ka dhashay aqoonsigii ay ka heshay dhinaca Israel 26-kii bishii tagtay ee December sanadkii hore ee 2025-kii. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Asxaabteenna qiimaha badanow, waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina wacan ee aada nagu daawateenna, malaayiin jeer ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Isha ku haya wixii warar warbixino soo kordha ee dhacdooyinka degdega ah ee gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeena kan xiga oo soo gali doona 10-ka subaxnimo ama 4-ta subaxnimo, hadba qofka siduu u yaqaano, oo ama 4 saac oo subaxnimo haddii ibweyne uu idmo. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna, nabadgelyo.